Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbale caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha shanaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ee caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa lacagaha ee dowladda waddankan Britain ay ugu talagashay xaaladda dhaqaalaha adag ee ka jirta waddankan Britain iyo 20-ka jaamacadood ee ugu waaweyn waddankan Britain ama caalamka iraahde, oo ay dowladda waddankan Britain ay u ogolaatay in dadka haysta BA degree, master degree iyo PhD markaasi ay u ogolaan doonaan in ay waddankan ay ka shaqaystaan. Wadamadaasi kuma jiraan wadamada qaaradda Africa iyo wadamo badan oo Asia ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si toos ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo keentay in waddankani ay aad ay u yaraadeen shaqaalaha skillfulka loo yaqaano ama kuwa cilmigooda uu aad i aad u wanaagsan yahay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo ay markaasi doonayaan in ay waddankan Britain ay kusoo galaan dhalinyarada ugu talentsan caalamka, siiba dhalinyarada ka qalinjibisay 50-ka jaamacadood ee ugu caansan waddankan Britain iyo caalamka intiisa kale. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in 50-ka jaamacadood ee caalamka ugu caansan dhalinyarada kasoo qalinjibisay inay aad i aad ugu soo dhoweynayaan waddankani, si ay wax ay markaasi waddankani ay ugu bartaan inta ka dhim waxbarashadooda, isla markaasna ay ka shaqeeyaan hay-adaha ugu waaweyn ee waddankan Britain. Qorshihii ugu horeeyey ee marka ay dowladda waddanka Britain ay ka baxeen qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in waddankani in ay soo galaan loo ogol yahay oo keliya dadka cilmigooda uu aadka u sareeya ama skillfulka lagu magacaabo. Taas ayaa waxa ay keentay in ay soo dedejiyaan, maadaama hay-ado badan, siiba wasaaradda caafimaadka, ay ka mid tahay hay-adaha u baahan shaqaale aada u wanaagsan, siiba cilmiyada kala duwan ee dhanka caafimaadka. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee siiba kuwa IT-ga ku shaqeeya ayaa waxay u baahan yihiin dad cilmigoodu aada u sareeyo. Taasi ayaa waxa ay keentay in ay maanta ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqaan in ay doonayaan high potential individual, oo micnaheedu uu yahay dadka cilmigooda uu sareeya caalamka in waddankan Ingiriiska lagu soo dhoweyn doono. Sidee markaasi ayay ku suurtageli kartaa? Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi la doonayo in ay yihiin 50-ka waddan ee caalamka jaamacadahooda kuwa ugu wanaagsan, iyagoo runtii calaamad hoos ka sii saaray misena ay yidhaahdeen in wadamada qaaradda Africa, wadamo badan oo qaaradda Asia ama South Asia, Latin America iyo Africa aysan ku jirin 50-kaasi jaamacadood ee dadka kasoo qalinjibiyey waddankan Britain ay ka shaqaysan karaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkaas imaanaya ay haystaan bachelor degree ama BA degree sida loo yaqaano, master degree, PhD. PhD da waxay yidhaahdeen qofka ugu yaraan waa in uu 3 sano uu haystaa PhD. Arrintan waxaa aad iyo aad kaga faa'iidaysan kara wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo Maraykanka, oo ay markaasi jaamacadahooda ay ka mid yihiin 50-ka jaamacadood ee caalamka ugu wanaagsan. Dowladda ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in dadkaasi cilmigooda aadka u sareeyo ay markaasi ay doonayaan in loo ogolaado family union, oo micnaheedu uu yahay in reerahooda ay waddankani Britain ay kula noolaan karaan. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in dadkaasi viisaha la siin doono uusan ahaan doonin viisa yar. Kan ugu yar oo markaas viisaha la siinayo waxa uu noqon doonaa 5 sano oo markaasi waddankan Britain uu ka shaqaysan karo. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay culays weyn ay ka qaadi doonto shirkado badan oo waddankan Britain oo haatan la ildaran shaqaalo la-aan dhanka dadka cilmigooda uu aadka u wanaagsan yahay.
Waddankan Britain ayaa sanad waliba waxaa ka soo qalin jebiya dhalinyaro aad u badan, islamarkaasna aysan ku filnayn in ay goobaha kala duwan ay ka shaqeeyaan. Laakiinse tan ugu daran ee waddankan Britain ka taagan, dhalinyaradu inta badan ma bartaan xisaabta iyo physicska jaamacadaha. Runtii siiba injineeriyada aad uma bartaan iyo dhanka caafimaadka. Dhalinyarada ayaa inta badan waxay aqaataan subjectyada aadka u fudud si ay markaas uun loo yiraahdo hebel jaamacaddii waa uu ka soo baxay, ama history ama English ama waxyaabo kale oo markaasi dhanka skillfulka waddankani loogu baahan yahay aan lahaynin. Taasina waxa ay keentay in qofkii jaamacadaha qaarkood ka soo baxa, sida IT-ga, sidoo kale injineeriga ka soo baxa, in ay yihiin dadka ugu mishaarka badan ee waddankan Britain ka shaqaysta. Sidoo kale dadka caafimaadka ayaa waxay ay yihiin dad runtii mar waliba loo baahan yahay. Arrintani ayaa runtii wadamada qaaradda Africa iyo qaar badan oo wadamada Asia ka mid ah ay runtii aad iyo aad ay kaga welweleen. Jaamacadaha runtii loo diiday in dadka ka soo baxa ay waddankan Britain ay ka shaqaysan karaan waxaa ka mid ah jaamacad weyn oo ka mid ah 50-ka jaamacadood ee ugu wanaagsan caalamka oo ku taala waddanka South Africa, siiba University of Cape Town. Waad dareemi kartaa marka, waa runtii wax runtii aad aad looga carooda in wadamada qaaradda Africa dadkooda skillfulka aysan waddankan Britain aysan shaqooyinka aan laga siin karin. Arrinta dhanka waxbarashada halkaas ayaan kaga bixi doonaa. Sidoo kale waxaan insha Allah hadduu Eebba raalli uu ka noqdo aan isku dayi doonaa yaa loo ogol yahay in uu UK ka shaqaysto. Waddanka Shiinaha shaqaalahooda waddankani ma ka shaqayn karaan? Iyo 50-ka 50% ama 50% ayaa waddankan Ingiriiska sanadka fooda nagu soo haya waxa ay markaas ay apply gareeyeen ama ay raadsadeen jaamacadaha waaweyn ee waddankani. Maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain waxaa, daawadayaal, aad i aad loo hadalhayey lacagaha ay dowladda ay dhiibto, islamarkaasina dad badan oo dhaqaalahooda uu liito ayaa isha waxa ay si wanaagsan ugu hayaan telefishinada waddankani si ay markaasi ay wax ay kaga ogaadaan inta yar oo la dhiibayo intay kaa soo gaari doontaan. Lacagaha la dhiibayo ayaa waxa ay dowladda ugu talagashay maciishadii oo aad iyo aad u kacday darteeda in dadka lacaga in uun la siiyo si ay shidaalka, siiba energyga guryaha la isticmaalo, waa gaaska iyo korontada, iskaga yareeyaan. Horaantii sanadkan ayaa £150 waxa ay dowladda ugu talagashay council taxka ama canshuurta guryaha oo markaasi aad iyo aad loo qaaliyey. Guryaha categorygooda uu yahay A, B, C, D ayaa waddankani lacagaha council taxka la dhiibo waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 1800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay bilowday ilaa iyo £150 in markaasi lagu saacido bulshada waddankani si ay markaasi culayska ba'an ee dhanka canshuurta lacagaha kala duwan ee waddankani la qaado loo yareeyo. Lacagtaasi dad badan ayaa ka faa'iidaysta, walow councilada qaarkood ay aad u adag tahay websiteyadooda marka la galo in si fudud loo apply gareeyo oo lacagtaasi 150-ka loo raadsado. Qofka haddaysan u suurtagelin in xaafadaha qaarkood ama local councilada qaarkood website-kooda uu kuu suurtagalo, waxaad samayn kartaa in aad khadka taleefonka aad wacdaan, isla markaasina aad weydiisaan. Haddii kale Sebtembar sanadkani 2022-ka waxaa dhammaanaya 150-kii pound ee loogu talagalay canshuurta in lagu kaalmaysto. Lacagaha kale oo ay dowladda waddankan Britain ay dhiibayso waxaa ka mid ah £650-ka lacagta waddankan Britain. Lacagtani dowladda iyadana waxay ugu talagashay in dhanka energyga oo runtii bulshada waddankan Britain durbadiba ay bilaabatay in dadka ee aad iyo aad ay runtii ay kaga cabanayaan korontadii guryaha iyo gaaskii guriga la isticmaalayay. Walow haatan qabowgii aad moodo inuu yaraaday, misena lacagihii gaaska iyo biyihii, wax waliba oo biilasha la dhiibayay ayaad waxaad moodaa in markaasi qiimahooda uu kacay. 650-ka dowladda waxay ugu talagashay in ay sameeyaan laba payment ama two payment in ay kala jiraan. Waa £325 oo ay dowladda ay dhiibi doonto bisha Juulaay ee foodan ugu soo haysa. Sidoo kale 325-ta kale oo dhiman dowladda waxay ugu talagashay xilliga autumnka ama Sebtembar isla sanadkani 2022-ka. Labadani payment qofka uma baahna in uu si toos uu u raadsado. Qof waliba oo markaas entitled ah ama markaas xaq u leh waxa uu si toosa u helaya ama dowladda ugu soo diri doontaa lacagtani 650-ka pound oo labada qayb markaasi loo kala jaray. Lacagta maadaama ay si automatic ah u soo dhici doonto, dadka markaasi xaqa u leh oo dowladda ay siin doonto ayaa waxa ugu horeeya dadka qaata benefityada aan markaasi aan idiin soo sheegi doono, waa 650-kani pound. Lacagta ugu horeysa dadka la siin doono waxaa ka mid ah dadka work tax creditka. Waa dadka shaqeeya laakiinse saacadaha ay shaqeeyaan ay yar tahay, islamarkaasina dowladdu ay markaas ay ka kabto dhanka guryaha iyo canshuurta council taxka loo yaqaano, waa work tax creditka. Sidoo kale dadka 650-ka ka faa'iidaysan doona waxaa ka mid ah dadka haatan qaata child tax creditka, waa canshuurta, lacagta canshuurta ee caruurta yarka ay dowladda ugu talagashay. Sidoo kale dadka la siin doono waxaa ka mid ah JSA ama Job Seeker Allowance income baseka, dadka lacagta yar ee job seekerka, markuu qofka uu shaqo raadiska yahay, dowladda lacagta ay markaasi ay siiso dadka ay markaasi ugu talagaleen. Sidoo kale dadka la siin doono waxaa ka mid ah dadka yara xanuunsanaya, islamarkaasna income support lacagtooda ay tahay, ama dad waxaa jira xanuunsanaya islamarkaasna la siiyo lacag benefitka ama income related ESA ayaa la yiraahdaa. Sorry, income support waa lacagtii bulshada ay dadka wada qaadan jireen, laakiinse inta badan haatan benefityada maadaama la kala bedelay, income supportiga xaq bay u leeyihiin. Tan kale waxa weeye income rate ama ESA, oo ah dad xanuunsanaya islamarkaasina dowladdu ay benefit ay siiso. Sidoo kale qof waliba oo housing benefit, ha yaraado mise ha badnaadee, qofkaasina 650-ka labada loo qeybin doono, labada payment si automaticna kugu soo dhici doono, dadkaas ayaa ku jira oo housing benefitka markaasi haatan qaata. Benefityadani odil oo aan idiin soo sheegay ayaa xaq u leh in ay 650-ka ay ka faa'iidaystaan. Tan koowaad waxaa la dhiibi doonaa bisha Juulaay ee sanadkani 2022-ka. Paymentiga xiranyana oo iyadana 325 ah waxaa la dhiibi doonaa autumnka ama bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka. Uma baahnid in aad markaasi apply garayso, just waxaad u baahan tahay oo keliya in aad markaasi dowladda ay kuu soo diraan. Universal Creditka ayaa ka mid ah dadka markaasi iyagana xaqa u leh in lacagahani la siiyo. Hay'ad inta badan u dooda bulshada waddankan Britain ayaa runtii arrintaani lacagaha la dhiibayo waxa ay leeyihiin, maadaama ugu yaraan 800 oo poundka lacagta waddankan Britain lacagaha biilasha ee waddankani ay gaari doonaan, oo haatan qofka ilaa iyo 2000 oo pound ay sanad waliba ay gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaalo ay isticmaali doonaan, ayaa bisha Oktoobar dowladda waxa ay ku dari doontaa lacagta dadka laga qaado ilaa iyo 800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Haatan 2000 ayaan dhiibnaa lacagaha gaaska iyo korontada laga bilaabo bishii Abril ee sanadkani, laakiinse bisha Oktoobar marka la gaaro iyadana kor ayaa loo kicin doonaa oo waxay gaari doontaa ilaa iyo 2800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Bulshada waddankani ayaad waxaad moodaa in durbadiba aad dareemayso in suuqyadii wax lagu kala iibsanayay ee wax waliba ay kaceen. Maanta anigoo ii suurta gashay in suuqyada magaalada aan dhex maro ayaa waxaan siyaabo kale u eegayay raashinka iyo dharka qiimahooda sida isku bedelay. Dukaamo ka mid ah dukaamada aan runtii wax ay ka iibsadaan hablaha Islaamka ayaa ka mid ahaa oo aan maanta isha aan ku eegay. Saddexdii xijaab ee 10-ka pound la gada iyagoo yaryar xilligii hore, laba xijaab ayaa 10 pound laga dhiga. Waa dareemi kartaa. Markaan gabadha meesha la aan weydiiyey, waxa ay tiri maadaama isbeddel uu dhacay dhanka canshuurta, rentiga halka ay ku jiraan, waxa ay tiri wax waliba way isbedeleen. Shaygii laba saddex lagu heli jiro lacagteeda ayaa laba lagu iibinaya. Caanihii waa ay kaceen. Saliidda maba laga hadlo, qiimaheeda cirkaas ayuu isku shareeray, siiba sunflower oil oo inta badan ka imaan jirtay waddanka Ruushka iyo Ukraine. Qamadiga ayaa ka mid ah, Waxa qiimahooda cirka u kacay. Qamadigana waa kan keliya ee inta badan laga sameeyo rootiga la isticmaalo. Baastadii laga keeni jiray waddanka Talyaaniga ayaa dowladda waddanka Talyaaniga waxa ay ku dhawaaqeen in waxyaabaha burka laga sameeyo oo idil aanan waddanka laga dhoofin karin. Taasina aad dareemi kartaan in sicir barar uu markaasi uu ka taagan yahay waddankan Ingiriiskana. Waxaa usii dheer oo kale ka bixitaankii Yurubta oo keentay in raashinka qaaradda Yurub laga keenayo iyadana canshuurta runtii la kordhiyey. Dooda ugu weyn haatan ka taagan arrinta qaaradda Yurub waxa weeye North Ireland oo ka mid ah Great Britain ayaa iyadu waxa ay markaasi wadamo badan oo qaaradda Yurub oo runtii doonaya in ay derbiyada ay qorqoryeeyaan ama colaad ay bilaabaan, ay markaasi ay doonayaan in North Ireland, maadaama ay xiriir weyn ama ay aad aad iskugu xiran yihiin Republic of Ireland oo Yurubta ka mid ah, in markaasi waxyaabaha laisdhaafsanayay ay markaasi ay colaad ay geliyaan. Ingiriiskana ilaa ay haatan ay ka biyo diidan yihiin oo ay aad iyo aad ay u diidan yihiin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, qofkii dagaalkaaga raba, reer Joharka ayaa aada u garanaya, darbigaaga ayuu qoryeystaa. Maadaama waddankan Ingiriiska Yurub uu ka baxay, wadamo badan oo qaaradda Yurub ay Faransiiska u horeeyaan, waa la socotaan Champions League arrintii lagu sameeyey kooxda Liverpool, ayaa dareemi kartaa in colaad cusub waddankan Ingiriiska loo hayo. Iyagana kolley maalintooda unbay revenge ama ay aargudan doonaan. Arrimahaasoo idil waa wararkii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa ee waddankan Britain. Sida aad la socotaan, maalmaha ugu dambeeya, maalmaha fooda nagu soo haya iraahde, boqoradda waddankan Britain ayaa 70 sano waxa ay buuxsan doontaa xilliga ay monarch ay haysatay ama boqortooyada waddankan Britain ay haysatay. Laga bilaabo maalinta Jimcada ayaa waddankan Ingiriiska waxa ay galayaan fasax aad u dheer oo 4 maalmood ah. Afartaasi maalmood waxaa loogu talagalay dabaaldegyo aad u badan. Xaafadaha gudahooda ayaa lagu qaban doonaa. Magaalada gudaheeda ayaanan tareenka iyo basaska ay shaqayn doonin, si markaasi bulshada ay kaga qayb qaataan dabaaldegani aadka u weyn ee loo sameynayo boqoradda waddankani Britain oo haatan 90-kii sano kor ay markaasi u dhaaftay. 70 gurida ay markaasi samaysanayso ayaa xaafad waliba oo xaafadaha ka mid ah waddankan Ingiriiska local authoritygooda waxa ay diyaarinayaan goobo si gaar ah markaasi loogu dabaaldegi doono. Waa fasax 4 maalmood ah ay bulshada waddankan Britain ay boqoradda waddankani Queen Elizabeth II ay markaas ugu talagashay. Wararkani iyo wararka xigo aadka u quruxda badan waxaan isku dayi doonaa kuna saabsan 70 guurada boqoradda waddankan Britain. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain anigoo si gaar u eegaya boqoradda iyadoo 21 jir xilkaani qabsatay ilaa ay haatan ay boqoradda waddankan Britain ka tahay. Bulshada waddankan Britain boqoraddu ma jecel yihiin mise? Waa su-aal maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda caalamku ay aad i aad ay isku weydiinayaan. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjarayaa xilliga xajka. Maadaama uu foodan ugu soo hayo waddanka Sacuudiga ayaa wadamo badan oo Islaamiga waxay u diideen in ay markaasi kasoo qayb galaan mooshinka xajka ama inay xajka ay tagaan. Waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada aanan ka qayb geli doonin in ay markaasi xajka laga soo xajiyo. Arrintan ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo qaaradda Asia ka mid ah iyo qaaradda Africa oo Muslim ay ku nool yihiin ay aad ay kaga caraysiisay. Ilaa ay haatan lama oga sababta keentay in Soomaaliyana ay ka mid noqoto wadamada loo diiday in laga soo xajiyo. Wararkan iyo wararka kale oo xiisaha badan, hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa inaan isha ku hayno arrimaha xajka iyo isbedelada iyo qiimaha markaasi xajka lagu tegi doono. Waa walaalkeena Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.